Waa tahay, waxaa garabkayga taagan Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Maxamedow, soo dhowow. Afurka maanta lagu afuray jidkan oo ah kan ugu weyn ama wadnaha magaalada iyo afurkii aad ku afuri jirtay gurigeennii ama qoyskiinnii, maxay ku kala duwan yihiin? Waa sidee dareenkaaga?
Bismillaah, aad baan u salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku nool maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaan sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida. Aad horta difference weyn baa u dhexeeya. Differencega u dhexeeya waxaa weeyaan, xaqiiqatan isku mid maa. Maanta waa it's a great opportunity, mid aad isha muxuu ahaa ahmiyad ballaaran iyo ah weeyaan oo farxad iyo ah inaan isha muxuu walaaladayda masaakiinta ah ee tabaalaysan ee abaartu saamaysay ama la daala dhacaysa muxuu ahaa sixir bararka ama xaaladda isha muxuu maanta deegaanka ka jirta inaan maanta afar wadareed kala soo qayb galo, anigoo isha muxuu ahaa aan ka mid ahay dhalinyarta maamulka magaalada Jigjiga ama
Afur noocan oo kale weligaa hore ma
Waa xaqiiqatan may, kama qaybgelin. Kanna wuxuu iigaga duwanaa mid aad aad ii farxad geliya buu ahaa, waayo qof maskiina afurkaaga aad soo qaadatay ama intaadii aad ku afuraysay ee Ilaah kuu rasaaqay aad ku afuraysay baad saddex ruux baad la kaashanaysaa, saddex ruux bisha muxuu afurinaysaa. Xaqiiqatan wax aad shucuurtayda iyo dareenkayga aad isha muxuu u farxad gelinay bahayd nin walaalkay oo muslim oo 12-ka maanta dhan soomanaa inaan maanta kula soomo. Maanta jimcaadkiisha muxuu sidoo kale aan intaan kusoo wada tukanay in waxaysan laga yaabo inaan maanta muxuu halkan ku wada halbowlaha maamulka magaalada gudi laamiga maamulka magaalada Jigjiga ee ugu weyn inaan muxuu ahaa aan ku wada afurnay. Waxaan halkan oo kale kaga faa'iidaysanayaa fursaddan aad u qaaliga ee TV-ga wareysanayo. Waxaan halkan tahniyad iyo halkan waxaan tacsi uga dirayaa samri iimaan Allah naga sii aan leenahay walaaladeen muslimiinta ee lagu xasuuqay magaalada Gondar. Muslimiintu waa muslim. Xaqiiqatan aad baan uga xunnahay haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida, ka dhalinyaro ahaan, ka oday ahaan, dhammaan shamxaad baan uga xunnahay walaaladeen muslimiinta ee dhiigooda la daadiyey bisha Ramadaan. Aad baan uga xumahay.